Dhulkaas 80-kii iyo intaasoo sannadood la bixinayey ee intaasoo wareegta leh, ma ka tanaasulaynaa?
Ra-iisul wasaare, waxaan kugu naqaanin ahludiina inaad tahay, hay-addu fulinta garsoorka dalka adigaa ah. Hadalkaaga waxaan rabnaa inuusan noqon wadaad masaajid ka istaagay ee wacdiyey ee khudbad jeediyey oo shawkadii uu ku fuli lahay aan haysan. Shawkadii adigaa haysta. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan codsi dheer kuugu diraynaa inaad shawkadaada iyo awooddaada dastuuriga Ilaahay ku siiyey ood maanta ra-iisul wasaaraha ku tahay, beriyo qiyaamahana lagugu xisaabi doono, aad ku fuliso. Noola oosta beena oo la leeyahay Madaxweyne Xasan Shiikhaa soo jaraa nala ku haystaa.
Nimanka soo qaata dhulka, dhulka naga ma qaado doontiin intaan noolna, ilmaha naga isdili doono. Waxaa kuu soo haray nimanka baalayaasha. Baalayaasha qoryaha inama ilaali doonaan, macallimahdi inama ilaali doono iyo inta la halmaasha. Guryihiinna ayaan ku imaan doona haddii Ilaahay idmo. Bannaanka naga mara, bannaanka naga mara. War dhulka naga miyaan uga tagnaa dadkan? Ma uga tagnaa?
War dowladda mayna indha lahayn? War dowladda mayna dadka u jeedin? War mayna muwaadinimaadkeeda arkaynin? War mayna shacabkeeda arkaynin? War Ilaahay ha laga cabsado. War waxaas waa waxa idinla su'aali doono waay.
Kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho dadka shacabka ah ee degan degmada Heliwaa, gaar ahaan xaafadda Alcadaala, ayaa waxay kaga hadleen ganacsato ay sheegeen in dhulboob ay ku hayaan dhulkooda sharciga, sida hadalka u dhigeen. Waxay soo bandhigeen dukumentiyo iyo caddeemo muujinaya lahaanshaha dhulka. Waxay si weyn u soo dhoweeyeen hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo ahaa inaan marnaba la aqbali karin in la qaato oo la sharciyeysto dhulalka dadka shacabka ay leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayay fariin deg deg ah u direen oo ku aadan inay soo fargeliyeen arrintooda ay wax ka qabtaan. Waa kuwan qaar ka mid a oo la hadlay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Waa cabashadeennii muddada soo jeetamaysay ee ku saabsaneed dhulka Hurwaa ama Alcadaalo loo yaqaano, dhibaatadii ka taagneyd ee muddadaanba taagneyd. Tan labaadna, markii in muddo ah aan cabanaynay, waxaan galabta halkaan uga mahad celinaynaa, waa qodobka labaadee, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, markii ay gaartay cabashadeennii inuu ilaa xad ka soo jawaabay, annagoo sugayna insha Allah marka soo socotana inuu noo yimaado uuna soo arko waxa aan ka cabanayno. Aadaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee damqashada leh ee mas-uuliyadda leh ee ka turjumaysa dhibaatadana haysa ee dadka danyarta ah ee aan ka midka nahay ama aan deriska nahay ama Soomaaliyeed ee hoyaadkooda la daalaadhacaya loo soo tafaxaytay in la dhaco, inuu ka damqaday. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waa ku mahadsan yahay jaalle ra-iisul wasaare, 100% 1000 jeer ayaan kuu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan halkaan uga hadlaynaa kow, akhyaarta kale ayaan u daynayaa, arrimaha sharciga bisaan rabaa inaan halkaan uga hadlo. Dhulka sidiisa waxaa lagu kala leeyahay sharci. Sharcigaas wuxuu xadidaa waxa la yidhaaha soodin iyo jaho. Soodin iyo jaho marka aan leeyahay, intaas kadib waxaan u qaadan karaa warqad mulkiyadeed. Sida aad ogtihiin, adduunyada waxaa ka jira sharciyo badan. Badda oo aan lahayn soodin muuqata ayaa sharci leh. Waa ujeediin, sharciga baddaa la yidhahdaa. Soodinteedu ma muuqato, laakiin qaab laysla og yahay oo coordination la yidhaahdo ayaa loo sameeyey oo adduunyadu ay isku wada waafaqsan tahay. Waxaa marka ayaan darro ah, sida aad u jeeddaan, waa sharciga dhulka. Dhulkii oo muuqda oo soohdin leh oo jiha leh oo cabir leh oo milkiyad leh, in maantay la waayo nidaam lagu kala dambeeyo ama lagu milkiyo, ay khatar gasho milkiyaddii hore aan u lahayn, waa ayaan darro waay. Waxaas oo sharciya dhammaantood waa sharciyada dhulka. 1955-kii ilaa 81-kii halkaasay ku aruursan yihiin. Halhalaan uga hadli doonaa maalintooda. Waa sidoo kale waa sharciyada dhulka lagu kala leeyahay iyo qaabka loo bixiyo iyo qaabka lagu milkiyo. Waa midka gaarka ah ee hadda sida gaarka ah noo quseeya, waa sharciga la yidhaha lambar 10 ee gobollada Soomaaliya oo dhan la gaarsiiyey.
Ee soo baxay sanadkii 1980-kii, kaas oo caddaynaya milkiyadda, qaabka dhulka loo yeesho iyo mas-uuliyadda cidda bixinaysaba. Intaas waxaa dheer, marka dhulka la isiiyo laba nuucaan ku wey karaa. Waa mide in dowladdu ay u baahato oy danguud iyadu ugu baahato oo dhulkaygii danguud loo qaato, sharcigaa sheegaayo magdhowaan leehay, dhul la iigu beddelana waa leehay. Waxaa kaloon ku weyn karaa marka aan shuruudihii la igu siiyey ay meesha ka baxaan oo aniga aan oofi waayana waa ku weyn karaa. Maanta waxaan kula nahay dhulkeennii ama aan ku weynaynaa waa nin naga qarash badan ee lacag meelow geeyala bis aan ku weysanahay hadda maanta. Intaasoo milkiyadana waa dhoon dhammaystiran tahay. Haddaan ka soo bilaabo, waa sharciga Talyaaniga, waa 1959-kii. Sharciyadaas Xamaraa lagu leeyahay. Waa soo socotay. Waxaa ku xiga oo ka horreeyey sharci Sayd Barqash oo Carabiga lagu kala lahay iyo maqaarada. Dabayaaqadii markii ay ahayd dowladdii Talyaanigu marka ay qabanaysay, Carabiyaa lagu isticmaalayay. Kadib Carabi iyo Talyaaniyaa laga dhigay. Kadib Talyaanigu asigoo adkaynaya Talyaani bisuu ka dhigay. Kadib Soomaali iyo Talyaaniyaa laga dhigay 1970-kii, 71-dii, 72-dii. Talyaani iyo waxay iskula qoran yihiin magaceennu af Soomaali ahay mar kastaba. Waxaa af Soomaaliga lagu dhawaaqay 72-dii, wixii ka dambeeyey 74-tii. Dukumentiyadii soo baxeen waa kuwaasa. Waxaan ku leenahay 1980-kii ilaa wixii ka dambeeyey, 80, 81, 82, 83, ilaa haalumajaro. Dukumentigaasaan leenahay, ku milkinay, canshuur nagu mudatay, ku dhiibnay, ku dhaxalnay, naloo dadkii dhintana aan uga dhaxalnay. Kaas waa qodob. Waxaa kuu soo heray xilli dambe ayaa waxaa soo baxay markii dowladdu burburtay kadib rag qalinla duul ah oo naqshadihii hore raba inay naqshado dul saaraan. Waxaa ka soo saaray ninka la yidhaahdo Shaawey inaan naqshad hore loo dhiibay aan naqshad kale la dul saari karin. Cidda u baahan waa kaasaa brotocolkeeda. Wuxuu u diray guddiga dacwooyinka iyo dhulalka laysku haysto, warbixintaasay ka soo saareen. Wuxuu ka soo saaray amar iyo wareegto. Waa u jeediin, waa wareegto oo duq magaalo waaye inaan naqshad la bixiyey 1980-kii ilaa 90-kii aan la saari karin. Waa intaas oo naqshadood waaye, 18 naqshadood oo Xamar lagu degan yahay waaye. Waa 18 naqshadood waaye. Waxaa ku sii xigay ninka la yidhaahdo Tarsan, wuxuu ka soo saaray in aan naqshad kale aan la dul saari karin dhul hore loo bixiyey. Sidaas darteed cid alla ciddii saarta inay la ganaaxayo lacag $10,000 lana xiraayo ugu yaraan 3 bilood, ugu badnaana 10 sannadood. Ma sharcigiyaa isbeddelay? Ma dowladdiyaa isbeddeshay? Ma waxa aan haysanaan dukumiinti ahayn? Maadaama intaasoo dhan aan u leenahay, aan ilaashanayno sharciga aan ku milkinnay, naloo kagana dhaxli doono, diyaar uma nihin inaan nin maanta magaalada soo galay ee wax laga soo milkiyey iyo wax lagu helay iyo brosees loo maray aan aqoonin inaan uga tanaasulno. Diyaar ma unahay? War diyaar ma unahay? Dhulkaas 80-kii iyo intaasoo sannadood la bixinayey ee intaasoo wareegta leh ma ka tanaasulaynaa? Ma ku kalsoonahay sida ay u gaartay ra'iisul wasaaraha? Jawaabba uga sugaynaa.
Annagoo ah dadweynaha waaxda Bandar Wanaag ee degmada Heliwaa ee maanta halkaa isugu nimid, cabashana ka ah dhulboobka la sheegay ee nagu socda annaga, sida aan soo hubinina si saxa oo uga socda magaalada dhexdeeda. Waxaan doonaynaa oon cabasho uga nahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo dhammaan hay-adaha ay qusayso. Gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waxaan ku naqaanaa nin ah ahludiin oo diinta Islaamka aada u yaqaana.
Sida uu ugu danqaday ummaddiisa muslimiinta ee Soomaaliyeed aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, waxaa tahay hay-addii fulinta dalka, waxaa tahay hay-adaha ay isugu imaanayaan dhammaan waxyaabaha lidka ku ah ummadda muslimiinta ee maanta Soomaaliyeed dhibaatada ku haysta, gaar ahaan dadweynaha waaxda Bandarwanaag ee degmada Hirwaay. Dhulkaas waxaan ku leenahay sharci saxa oo dukumeenti Siyaad Barre ah, sideetameeyadii ilaa 85-tii ilaa inta u dhexaysa 86-dii oo dhulkaasu soo baxa. Waxaan ogolnahay inaan idinkala doodno oo aan ummadda nagu haysata kala doodno. Dhulkaas baadilay nagu haystaan, inay naga dhacaanay rabaan, xuquuqaysnaan lahaynay doonayaan. Nashqado islaameed oo been abuura ayay soo saarteen dhulkeennaasoo xilligii dowladdii Siyaad Barre soo baxay, oo aan diyaar u nahay xaafiis kasta oon geynay, sida nootaayada haddeer Siciid Nootaayo kale. Waa dhulkaas waa uu geeyay, akhbaarkiisa waa qabaa. Aamiin Xasan Cadde altooyinkiisiyaa ku yaalla, Siciid Nootaayaa wareejiyo ku yaalla. Dukumeentiyadeenna qaybo ka mid ahaan annagu soo tusnoon geynay oo laga warsan karaa nootaayooyinka beledka ugu waaweyn. Ra-iisul wasaare, waxaan kugu naqaanin ahludiina inaad tahay, hay-addu fulinta garsoorka dalka adigaa ah. Hadalkaaga waxaan rabnaa inuusan noqon wadaad masaajid ka istaagay ee wacdiyey ee khudbad jeediyey oo shawkadii uu ku fuli lahay aan haysan. Shawkadii adigaa haysta. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan codsi dheer kuugu diraynaa inaad shawkadaada iyo awooddaada dastuuriga Ilaahay ku siiyey ood maanta ra-iisul wasaaraha ku tahay, biriyo qiyaamahana lagugu xisaabi doono, aad ku fuliso. Noolo oosta beena oo la leeyahay Madaxweyne Xasan Shiikhaa soo jaraa nala ku haystaa. Annagoo dhulkaas sharciyaan ku haysanaa, Siyaad Barraa sharci kalama qabto. Mudane ra-iisul wasaare, arag waxa aan kuu sheegayna, maqal. Adigaan maanta cabasho kuu nahay. Annaga dhulkaas dhul dowladeed oo haba yaraatee laba taakaha kuma jiro, laba taako oo dhul dowladeed maanta ay leedahay kuma jiro. Dhulkaas waa sharciyeysan yahay, dowladdii Siyaad Barraa bixisay. Laba boos laga heli maayo. Dhul obosiiba ma aha, waa dhul dukumeentigiisu saxan yahay, waddooyinkiisu saxan yihiin. Xaafiis alla xaafiiskii aad doonto nootaayooyinka sida nootaayada Aamiin iyo Siciid Nootaayaad ka heli kartaan. Annaga akhbaarkeennu hadduu ku soo gaaro, waxaan cabasho kaaga nahay, mudane ra-iisul wasaare, inaad aragto akhbaarkeenna.
Dad islaam annakoo ah, meeshaan waxaan u taaganay dadkii hore oo iga horreeyey ayaa ka hadlay wixii muhiima ayaa ka hadlay. Waxaan ka hadli rabaa wax yaroo oo mataqaanaa meesha annaka wax isu kaayna keenay, dhibaataa isu kaayo keentay. Dhibaatadaas waxay tahay dhul aan soo degnay. Aniga aad arkaysiinoo maanta 70-ka jira, 25 sano anoo jiraan soo degay, anaa lacagteeda kala baxa, 1000 shilin baa kala baxay. Maantana nimaa waxa usoo samaystay naqshada, usoo samaystay beena oo feega. Waxaan rabnaa ra-isul wasaare, waxaan ra-isul wasaaraha ka codsanaynaa oo aan ka codsanay horta, ra-isul wasaare, aadaad u mahadsan tahay. Qof ka hadloo adiga ahayn lama arag intii dhul Xamar la baabiinayay. Dhul dowla waa la yaqaanaa, dhib baa hadda ma jirin, laakiin hadda dhibka yimid wuxuu yahay dhulkii aan lahayn. Markii dhulkii dowlo dhammaaday aa loo yimid. Dhulkaas kuma jiro dan guud, kuma jirto, kulli waa dukumiinti. Haddaa canshuurta bixinaa, sanad aana canshuurta bixin ma leh. Dhulwaa Kuundisho Barkuundisho naqshadiisa waxaa haya Axmed Sheekh, gobolku waa ogyihe hadduu isyeelyeelayn. Ta kalena Hereer Muumihilowlahaya Binti Barkuundisho waa 80-kii waaye. Labadaba dhulaan ku leenahay. Waxaan u sheegaynaa marka, ra-isul wasaare, aada u mahadsan tahay, adugu waad ka hadashay. Waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, dalka madaxweyne adaa ka ah, sida waa noo jeedaa, media aan ka hadlayn waa noo jeedaa. Waxaan kaa rabnaa haddaadan raalli ka ahayn waa inaad tidhaahdo dadkaas lagama qaadan kara hantidooda, hanti aan leenaha waaye, hanti dan guuda ma ahan. Waxaan kaa codsanaynaa sida ra-isul wasaare u hadlay inaad u hadasho adiguna oo aad tidhaahdo dadka ha laga leexdo. Gobolka Banaadir Mugaab, Doctor Mugaab, nin culummo ayuu ahay, ma aqaan wax aamusiyey. Sida aad suuqyaasha u hadashay oo Bakaaroo kale aad ti lama qaadan karo, waa inaad dhulka dukumiinti u hadashoo tiraa dukumiinti lama qaadan karo, naag nin qabo nin kale kuma xiranto. Waryaa islaamnimo maysan jirin. Waxaan rabnaa oo kale nimanka soo qaata dhulka, dhulka nagama qaado doontiin intaan noolna, ilmaha naga isdili doono. Waxaa kuu soo haray nimanka baalayaasha. Baalayaasha qoryaha inama ilaali doonaan, macallimahdi inama ilaali doono iyo inta la halmaasha. Guryihiinna ayaanu ku imaan doona haddii Ilaahay idmo. Bannaanka naga mara, bannaanka naga mara. War dhulka naga Miyaan uga tagnaa dadkan? Maa uga tagnaa?
Waxaan leeyahay madaxweynaha sharafta leh iyo ra'iisul wasaaraha iyo gubernatooraha gobolka ayaga waxaa maqli jiray Siyaad Barraa la yidhi, Maxamed Siyaadow, dadkii waa baabi'isay, ummaddana waa laysay, maxaaladdaas maxay tahay? Markaasuu yidhi, markii ninka markuu dembi galo ximintaas hala baxsho, markaa idhaaho rag garabka bixinaya iga dambeeyuu yidhi, ma garad? Marka rag xero dowlo amba hanti dowlo, dan guud rag inuu ka wax loo dowladda markay damacday inay wax ka qaadato, rag dhulkiiyoo dhammaay intii meeshii joogto isku qaadahaya meesha soo galay. Waxaan leeyahay nimanka qaadahayo hantidaas, war Ilaahay towfiiqda idiima waafajinin, oo Ilaahay abshir idiima waafajinin, oo Ilaahay idiima hanuuninin. Maxaa yeelay Ilaahay idiima hanuuninin, maxaa yeelay hadduu Ilaahay idiin hanuuni lahay hantidiinna waa ka faa'iidaysan lahayd. Masaakiintan mahan ku baaba'ayso oo biyo la'aanta u dhimahayso oo badar la'aanta u dhimahayso oo xoolihii ka baaba'ay aa qaabili laheedeen, waa hadduu Ilaahay towfiiqda idiin waafajiyo. Laakiin dadka qayb baaba'ayso haddaa idina qeybti kalay ee ceesh raadiis aheed ee meeshii ay ku gambayaysa inaad ka qaadatiin rabtiin, horta towfiiq idinka waa iswayseen, towfiiq idinka waa iswayseen. Ilaahay baa idinka weyn, Ilaahay hanaga kii qabtaa idin lena. Ee weli wixiina xaaraan ahaayeen Ilaahay ha idinka qabto. Maxaa yeelay wax xalaal markay yihiin mahaas lalama aado, ma lala aado mahaas. Waa ogtihiin, nima ogaal wax majnuun idinkuma jiraan, wax walba waa wada dareensantihiin. Laakiin waxaa la yidhi nirig hal xalaale, nirig hal xaaraame, nirig xalaale ma dhashaa la yidhi. Waxaan leeyahay marka middaas markaan uga gudbo kuwaas oo idhaahdo nimankaanu ummadda inay bara kaciyaan rabaan, middaas markaa uga baxo, waxaan leeyahay meesha aan degannahay ee hadda ha la kiciyo la leeyahay, maanta cashuura noola qabashuu haya, cashuura in noogala qaato maanta maalin walba ilmihii nagala qaaduu haya, as cashuur noogala qaadashuu haya, ragna inuu dunsado oo annaga baalla nagu xaaqana raggaa ka shaqeeyu haya. War dowladda mayna indha lahayn? War dowladda mayna dadka u jeedin? War mayna muwaadinimaadkeeda arkaynin? War mayna shacabkeeda arkaynin? War Ilaahay ha laga cabsado. War waxaas waa waxa idinla su'aali doono waay, wax idinla su'aali doono waay, wax idinla su'aali doono waay. Ilaahay ka baqa. Ra'iisul wasaaraha 100% uu mahadsan yahay, nin ka hadlay annaga markuu warramo yara xoogay salka dhulka dhiganaba barkee markuu hadlay hadalkiisa yara waa naxariisaan ka helnay. Maxaa yeelay wuxuu ka hadlayaa ahayd wax xaqa. War dhul nin leeyahay lama qaada karo. Dhulkaas inuu dhul nin leeyahay uusan ahayn, dowladda ayadaa dalka xukuntee, ayadaa oge dhaqanka, ayadaa taqaane, ayadaa awood lehe, ayadaa aqli badane, inta timaado ha ogaato waxay dan guudahay iyada leedahay hala baxdo. Laakiin dukumenti nin leeh inuu nin kala kacsado, ninka saddex xaniyood muu leeh, halka degana laba muu leeyahay, ma laha. Waxaan rabnaa nimayahaw dhulkaas oo annaga aan leenahay ee aan hantidayna kala baxnay ambaan abkeen ka dhaxalnay in nagala qaato, nin annaga namidu inuu naga qaato muu ogolaahayna? Ma u ogolaan karnaa? Ma u ogolaan karo. Wallaahi haddii la qaato dhulkaas uu haddeer nagala qaado, ilaa ay intay xayaatay ugu jirto ambuu farac iga dambeeyo ma ka hari doono. Halka hadda qaadahayana waa uu sheegaya, halka hadda qaadahayo dhulkaas heli maysid haddaa 10,000 ka dhiibato, haddaa 15 ka dhiibato. Manaad waxaa hadda boosaa nin ku qaatay 10,000 oo fillad hadda gacanta laga qaaday, booska kasoo horjeedoo bannaana 57,000 laga bixiyey, asigana 10,000 uu ku qaato rabaa in derbiga fillada hadda gacanta laga qaaday inuu jibsho rabaa oo dukumenti 80 haysto. Waxaas aqli maahan. Nimay ahaw, idinkana lafiina naga ilaashada, ruuxiina naga ilaashada, ruuxiina naga ilaashada. Wallaahi shahiidaan nahay, ha nagala ilaashado ruuxa dowladda. Waa dowladdayna waayey, waa adeecsannahay, waa waafaqsannahay, waa ayiidsannahay, waa rabnaa, waa taageeraynaa, laakiin sharci darro madaxweynaha laftirkiisa ma laha, dhul ninkiisa ma laha. Madaxweynaha dalku madaxweyne ka yahay, laakiin dhul ninkiisa. War dhulkan dowladdaa u baahatay intaanay kaa qaadatay, waxaanin ugu bedeshay wax jira waay. Laakiin dhulka nin kale in inta lasoo siiyo la kiciyo oo dhulka la xaaqo aqli maaha. Waxaas waxa nagala dhaafo. Madaxweynaha sharafta leh waa la warramaynaa, warkayna dhegayso, warkayna dhegayso, warkayna dhegayso, jawaabna ka bixi si fudud, jawaab uga timaado si fudud. Haddaa Ilaahay taqaan waay, haddaa Ilaahay taqaan waay, haddaa Ilaahay taqaan waay, si fudud jawaab ha kaga timaado, aan si fudud noola hadal, si fudud warkayna wax uga bixi.
Aniga waxaan jiraa 70 iyo wax la jira. Waxaa waaye dowladdii oo kacaankan ku facahay garaadkaygu. Waxaa waaye dowladdu hadday dhul baxayso, xataa hadday dhul shibliya baxayso, waxay bixi jirtay guddi la yidhaah sahan.
Waxay bixi jirtay guddi la yidhaah hubin, waxay bixi jirtay guddi la yidhaah amni. Saddexdaas guddi markay israacdo oo waxuu ahay sahanka iyo hubinta iyo amnigu ay israacaan, kabacdi xataa dee goofta la cabiri jira. War madaxweynow, ma hal qof kaliya hal dheg maad wax ka maqashaa? Hal dheg bis maad wax ka maqashaa? War sharciga ilaali oo Ilaahay ka baq, dadkan adaa madaxweynu ah. Sahanka badi, guddiga badi. Dowladu waxaa waaye hal go'aan hal beri wax ma go'aamiso. Waxay go'aamisaa sahan, sahanay dirtaa, amniyay dirtaa. Ma la tegi karaa meesha? Sahanka waxuu soo sheego run miya? Waa amni, amni waaye. Fulin waxaa waaye fulin kaliya. Dhaqankaagu you naqanin ee dadkan u dhega nuglow, adaa madaxweynu ah. Ra'iisul wasaarahu waa mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Warkiisu meelba waxuu naga taabtay, cudur badanuu naga daaweeyey, cudur badan oo jira ou naga daaweeyey. Hadduu yidhi si guud war dadka xaqooda ha laga leexdo, hadduu yidhi waa mahadsan yahay. Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi waa saasoo loola sii dhowaado. Dalkan adaa ra'iisul wasaare ka ah, xukuumadda adaa ka ah, fuliye adaa ka ah, inta kaa hoos inta kaa dambaysana ee kaa hoosaysana adaa xakuma. Minuu boliis yahay, minuu ninka la yidhaahdaa wasiir yahay, minuu ninka la yidhahda hal duq magaalo yahay, fulinta gobolka Banaadir ama Jamhuuriyadda Soomaaliya aday ku qusaysaa. Waxaan kaa codsahaynaa oon haddana kaa codsahaynaa oon haddana kaa codsahaynaa, 1960-kii ilaa maalintan inta ka dhexaysa nin meediya soo roogsaday ee ay qaala Allaahu tacaalaa iyo qaala rasuulullaahi inta yidhaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sallim, inta yidhaah dhahaaya aniga xakunkan jinnan ku rabaa, kaa hor ma arkin. Hadday run kaa tahay cawdii aad khudbay haysay ood laheeda xakunkan derajo kuma rabo, hebelow kuma rabo, ee jinnan ku rabaa, hadday run kaa aheeday waa ku faraxnaye. Kasoo dhalaal, kasoo dhalaal, waa nala dulmihaa, guryahayna yaa nugula haystaa. Guriga laygu haysto 1984-yaan degay, 75,000 oo igu fadhiya. Inaan dhinto oo wiilkaygu dhinto oo gabartaydu dhimato oo naagtaydu asay qaadaana diyaar u ah.
Madaxweyne Xasanow, ninba ninka ka xoog badyahay inuu xoogo miyay noqotay 40-tan sano gudaheeda? Madaxweynuhu, guddoomiye Mungaabo, guddi ha noola soo diro haddaan nahay reer Alcadaala, waaxda Bandawanaag ha noola yimaado. Nimana annaga hujuum nagu soo ah oo naqshada beena intay meelaha ka soo samaysteen iyo kuwo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo dulaaliin ah ayaa rabaan waxayna inaan ay qaataan, ayagoo kaashanaya oo dadkan u kaashanaya awoodda dowladnimada. War annagoo la daalaadhacayna busaarad iyo shaqo la'aan waddanka ka jirto oo ilmaheen waxaan siina la ayaa haddana meeshii rajengada xumeed oo aan ilmaheen aan dhaxanta anaga ka geshanayn ayuu rabaa nin annaga naga jeeb weyn inuu lacagihii uu dalkan ka helay oo ka shaqaystay oo ku dhacuu rabaa. Waxaan la yaabanahay madaxweynow, shacabkaadii aan nahay oo la dhibaataynayo, hay'ada kaa adiga kaa hooseeya dadkii dhibaato ku wado, ilaa ay haddana kama hadloysid. Maxaa khaldan? Mana ogid miyaa say nagu qabatay inaad intaan aad naga aamusto ay dhibaatada nagu dhacdo? Madaxweynow, say ku dhacday miyaadan naga warhayninba annaga? Madaxweynow, madaxweynow, na arag, ha noola yimaado dowladda, guddi ha noo soo dirto. Guddoomiye Mungaawow, waad aamusan tahay, waxaad la aamusan tahay ma ogi. Ee dhul nin muwaadina uu leeyahay oo sharci ku degan yahay, sharciga dowladda meelay uga dhigan tahay ma laha inaa shaksi kale loo sharciyeeyo.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.